Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyo Wadaag caawa idin haya kuwooda ugu waaweyn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday dowladda dalka Uganda. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo kulan la qaatay ergeyga cusub ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta su-aalo weydiiyey wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xafiiskiisa ku qaabilay ergega oo dhowaan oo usoo magacaabay Soomaaliya xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Shir u dhexeeya wasiirada maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada oo maanta lagu soo gabagabeeyey Muqdisho. Dowladda Soomaaliya uu sheegtay inay dishay 20 dagaalyahano oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Faahfaahina ka soo baxayo qaraxyo maanta ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Madaafiic xoogan oo maanta lagu garaacay magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee Raadiyo Wadaag.